Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceenan waxaan ku bilaabanaynaa filimka Sardaar 2, saaxiibayaal, ayaa shaqadiisa filimka waxay bilaabatay 24 saac ka hor, saaxiibayaal. 20-ka bisha Juulaay ayaa la rabay shaqada in la bilaabo, hore ayayna shaqada ka bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan doorka hogaaminta waxaa wata Ajay Devgan, oo filimkan waa filim Punjabi ah, laakiin waqooyiga Hindiya si fiican uga gadma, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa agaasiman ka ah Vijay Kumar Arora, ee filim sameeye caan oo dhankaas iyo Punjab laga yaqaano waa iyo waqooyiga Hindiya dhammaanba. Sidoo kale filimkan waxaa ku helay Sanjay Dutt, gabadha la yirahdo Mrunal Thakur, Kabir Singh iyo hogaamiyayaal kale ayaa filimka ku heliyaan, saaxiibayaal, oo qarsan. Sidaa darteed Edinburgh magaalada la yiraahdo oo dalkaas Scotland ku taala ayaa filimkan shaqadiisa laga bilaabay, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, shaqadiisa si dardar ayay ku socotaa. 6da bilood oo sanadkan dhiman ayaa la rabaa gebi ahaantiisaba in lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkan qeybtiisa hore 2015-ta ayaa la daawada, blockbuster ayuu noqday. Sidaa darteed marka filimka Punjaabiga oo shactarada iyo romcomka iyo action kalena waa film si inaba aan caadi ahayn oo wax badan la sugayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, ayadoo waqti badan juhdiya la geliyo, xataa oo sanad ka hor la rabay in la bilaabo, dibidhac uu ka imaaday, ayaa hadeertaan, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd si rasmiya uga bilaabatay dalka Scotland, saaxiibayaal. Hadeertaan hogaaminta waxaa wata ninka odayga Ajay Devgan ayaa shaqada filimka sii wada, saaxiibayaal. Gabadha la yirahdo Mrunal Thakur, Kabir Singh iyo Sanjay Duttna dib ayay kasoo biiri doonaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii The Great of All Time oo goodka lagu naaneysa, saaxiibayaal, oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay iyo Prabhu Deva iyo wiilka da'da yar oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa filimkan akhbaar ka jirtaa, saaxiibayaal. Filimkan maalinta berintaa, saaxiibayaal, update, big update oo aada u culusa ka jira, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay isku wada raaceen ay qorayaan waaye. Filimkan wararka qaar hadda la isla dhex marayo waxay sheegayaan 15-ka Agoosto inuu imaado ayaa laga yaaba filimkan oo hore usoo baxo. Maxaa yeele dheh, filimkan shaqadiisa dhanba waa la gebagabay, wax hadda iskugu dhiman ma laha, in goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigo oo keliya dhiman. Marka waxay u badan tahay laleeyahay Sebtembar in laga soo raro oo 15-ka Agoosto la geeyay, saaxiibayaal, sida warbixinada aan hadda ku helayno. Marka sidoo kale warbixino kalena waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in filimkan Sebtembar oo lagu ekeysii doono oo 15-ka Agoostona goosgoos laga soo bandhigi doono. Marka waxaa la isku haystaa 15-ka Agoosto ma goosgoosba mase oo dhammaystiran, mase 15-ka Agoosto ayaa filimka dhanba loo soo rari rabaa miya? Wax saas waaye. Marka hadeertaan lama hubo, saaxiibayaal, ma ka hor dhici karno, laakiinse big update culus ayaa filimkan maalinta beritaa ka imaan doona, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana halkan ayaa idinla soo socodsiinanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Mr Bachchan oo ninka odayga ahay Ravi Teja hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Maanta waxaad ka sugayseen akhbaar in laga soo gudbiyo filimkan, saaxiibayaal. Maxishoonay ninka odayga Ravi Teja? Ravi Teja xishood dhan wax la yidhaha ma jiro. Ninkaasoo u jooga waxaa la isdhahayay Agoosta labadeeda ama wuxuu aadaa Octoobar iyo meelahaas inuu aadaa laga yaabaa laisdhahay. Filimkan wuxuu yidhi 15-ka Agoosta la daawanaa, qartab ha laisku dhaha waayo. Marka haddaba Teluguga marka maxaa sidee wax u jiraan? Marka filimaanta oo diyaarsan oo baalkii 15-ka Agoosto la daawanayo waa noocee, saaxiibayaal? Bal aan isla aragna bal filimaantan, saaxiibayaal. Filimka ugu horeeya waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkii Ram Pothineni hogaamiyaha oo ka yahay Double Smart. Filimka qeybtiisa koowaad hore super hit u noqoto, saaxiibayaal, macaash fara badanna waa laga helay. Qeybtan qeybtii labaad way Sanjay Dutt ayaa kaabalaadarka eh, Puri Jagannadhna director ayuu ka yahay, saaxiibayaal, oo agaasimo aada u khatarsan waa filimka. Marka Ram Pothineni, saaxiibayaal, filimkan 15-ka Agoost ayaa la daawanaa, waa iga heysiin. Filimka la yidhaahdo I oo wiilo dhalinyaro ay isla wadaan oo gaarayo saddex miya ma aqaan, meelahaas ayay gaarayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ayagana isagana 15-ka Agoost ayaa la daawanaa. Sidoo kale filim kale oo la yidhahdo 35 Movies, 35 Movies film la yidhahdo, asagana 15-ka Agoost ayaa la daawanaa. Marka saddexdan filim waxay ahaayeen Telugu. Waxaa soo afareeyay Mr Bachchan oo Ravi Teja oo wata, saaxiibayaal, waa miisaanka culus filimka. Marka saddex filim ay ku jeegeen meesha qaatir bilaa oo laga joogo 15-ka Agoost, laakiin hadeertaan Ravi Teja soo baxay, ama wuxuu yidhi meeshaan ama anaa qabsaayo ama Ram Pothineni ayaa qabsanaya, wax ka dhexeeya ma lahu yidhi Ram Pothineni. Marka filimkiisa remake maaha, waa sequel. Horta shaleemooyinka asaa loo badinaa, laakiinse Mr Bachchan asla laftirkiisa kama yara, sheekadiisa waa remake, laakiinse remake oo waxaa waaye la sheetareeyey, la macaaneeyey, la suugeeyo waayo, oo action iyo xarakaad aan dhinaba aan caadi ahayn loo yeelo waayo. Sidaa darteed marka.
Halkan marka waxaa ka cadcad in afartan filin marka meesha ay ku dagaalami doonaan, laakiin waxaa soo shaneeyo filimka Talangan oo asagana dubbing lagu codeeyay dhankaas iyo Teluguga, af Teluguga ayaa lagu codeeyey, asna Teluguga ayaa la saaraa, saaxiibayaal. Meerka meesha marka shan filin ayaa isla taalo. Saddex filin waa holac, labada filin kalena waa iska small filmay, iska aad u yaryar waa, oo saddexdan film markii loo fiiriyo kaba sii yaryarba oo iska qunyar socda waa, laakiinse sheekadooda haddee fiicnaato filimaanta waaweynba waxba ma qabanayo. Wiilasha dhalinyartaa yaryar, haddii labadan filmoo yaryar haddii sheekadooda ay kelig ay dhahdo, kuwan yaryar marka waxba ma sheegaya. Marka halkaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Master Majjan i 35 movies, filimka la yirahdo 35 movies, Talangan iyo iSmart Shankar ayaa ku dagaalami doona 15-ka Agoosto dhulweynaha Teluguga, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa waxay u diyaarsantaha laleeyahay qeybta labaadba filimka Devara 2 inay hadda xoogaa inta badan 80% ay iska dhamaystirta ayay diyaar u tahay laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Qeybta koowaad iyo qeyb labaad ayaa loo kala jebinaya filimkan Devara part 1 iyo part 2. Inta badan 70% waxaa laleeyahay qeybta labaad xataa waa ay duubantaha laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay heeso oo qeybta labaad la rabo in la sii daayo ayaa haddaba hore usii duubtaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno iyo dhowr jadwal oo gabadhan ay ku lahayd qeybta labaad. Marka gabadhan Teluguga iyo koonfurta oo dhanba si aad inaba aan caadiyahan ayay u dhex gashay, saaxiib yaal. Hooyadeed ayaa si saan oo kale, saaxiib yaal, koonfurta iyo baalkii Bollywoodka u dhexeysa oo ah aad looga tixgeliyo dhankaas iyo koonfurta, saaxiib yaal, atrishada Sridevi lagu magacaabo oo geeriyoota. Sidaa darteed Janhvi Kapoor booska hooyadeed ayay gashay, saas ayayna u dhex dabaalanaysaa dhankaas iyo koonfurta. Marka hadda waxaa laga soo calaamaday, waxaa laleeyahay Devara xilli walba diyaar ayay u tahay qaybta labaad xataa inay duubto, ayadoo qaybta koowaad xataa la daawana laleeyahay. Gabadhan marka waa gabar shaqo, maalin dhaweyd isbitaal ayay gashay, cunto ayay ku samoodan waa laleeyahay, laakiin haddeertaan way kasoo kasbatay, saaxiib yaal. Sida hadda warbixinada aan ku helin, cuntadii iyo isbitaalkii dhammaanba waa ay kasoo baxday, saaxiib yaal. Hadda waqti shaqooyinkeeda caadiga ayay iska wadataa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Ajith Kumar filimkiisii Vidhai Mukerji, saaxiib yaal, maadaama taariikhyaha la kala boobaya, saaxiib yaal, oo hadda si xooliya ay u socdaan Ajith Thalapathy Vijay oo waqti cusub hadda kadib oo dooran doono. Hadda Ajith Kumar waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, maalinta berrita asagana waxaa ka cusub in update cusub oo kasoo dhici doona filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helino. Trisha ayaa kula jirto, ninka odayga ah Arjun Sarjana qayb kale ayuu ka yahay, nin meesha nin odayo asagana dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, hadda magaciisa ma xusi kara, saaxiib yaal, oo actor weyn oo shub ahna asagana filimka wuu ku jiraa, qaybta xumaanta ayuu wataa, saaxiib yaal. Marka Arjun Sarja iyo Ajith Kumar iyo wiilkaas unbaa filimka ku xifaaltami doono. Maalinta beritaana asagana announcement ayaa ka jira, saaxiib yaal. Marka labadan announcement oo miisaanka culus, Thalapathy Vijay iyo Ajith Kumarba, maalinta berita haddii lasoo gudbiyo waa idinla soo socodsiinaa, saaxiib yaal. Sidoo kale akhbaar waxaa jirta asagana filimkii Martin oo ninka odaga ahaa magaciisa waxa waaye Dhruva Sarja, filimkii xoogweynaha, atoorihi xoogweynaha, asagana caawa 6 saac markii la gaaro, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, saaxiib yaal, waqtigaas ayaa laga soo bandhigi doonaa announcement oo ah filimkan in isbedel oo ku imaada ayaa laga yaabaa taariikhda la daawanayo. Hadeertaan waxaa taariikhda u dhejisan 11-ka Oktoobar ayaa u dhejisan filimkan in la daawanayo. Suurtagalna maaha, filimka Kay the Devil ayaaba goosgooskiisoo dhammaystiran waxaa lasoo gelinaya barta YouTube-ka ee Saregama ay ku leeyihiin 7-da Sebtembar ilaa iyo 6-da Sebtembar, 6-da Sebtembar, maadaama xafladda IIFA ay ka furmayso dhankaas iyo Dubai, saaxiib yaal, ayaa filimkaas Kay the Devil oo Dhruva hogaamiye ka yahay ayaa goosgooskiisoo dhammaystiran lasoo gelinaya markaas. Marka haddii Sebtembarba filimkan la daawanayo Kay the Devil, filimkan Dhruva oo asagana hogaamiyaha uu ka yahay oo Martin lagu magacaabo oo muddo badan la sugayay, October in la daawado suurtagal ma aha. 2 bilood oo isku xigto in laba filim oo al actor hogaamiye ka yahay in la daawado suurtagal ma noqonaysa. Marka labadan filim mid baa reerku hari doona, saaxiib, ama Kay the Devil October iyo meelahaas la daawanaya iyo September, ama Martin ayaa Octoberkiisa ku akeysanayo, Kay the Devil ayaa la soo celinaa. Marka maalinta berita announcementiga laga soo bandhigo iyo aqoonsiga iyo taariikh jadwaleedka un baan arki doonaa wixii berri kasoo kordha. Marka saddexdaas filin wixii kasoo kordho maalinta berita ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Mawduuceena halkaan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.